Warar hadda inaga soo gaaraya isgooska Taleex ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay ku waramayaan in qarax goordhow laga maqlay agagaarka isgooska Taleex ee Muqdisho, waxaana la sheegay qaraxan in uu ahaa miinada nooca gaariga lagu dhejiyo. Dadka deegaanka ayaa Simba u soo wariyey in qaraxan lala beegsaday gaadi nooca raaxada ah oo aan la ogeyn qofka watay waxa uu ahaa. Waxyaabaha ku soo kordha simbanews.net ayaan ku daabici doonaa insha Allah. Maxkamadda gobolka Nugaal ee Puntland ayaa xukun dil ah ku riday raggii loo haystay kiiskii Caisho Ilyaas Aadan. Yaxye Ciise Xuseen ayaa warkan sii faahfaahinaya.
Maxkamad ku taalla magaalada Garowe ayaa xukun dila ku riday saddex ragga oo la sheegay inay bilowgii sanadkan kufsi iyo dil u geysteen gabar daayar oo lagu magacaabi jiray Caayisho Ilyaas Aadan. Waxaana saddexda eedeysano oo lagu kala magacaabo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dhigi lagu xukumay dil toogasho ah oo ay fulinayso dowlad goboleedka Puntland. Raggan ay maxkamaddu xukunka dilka ku riday ayaa haysta muddo hal bil ah oo racfaan ay kaga qaadan karaan xukunka maxkamadda, sida uu sheegay garsoore Sheekh Cabdinuur. Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, Sheekh Cabdinuur, ayaa ku dhawaaqay go-aanka maxkamadda ee ku aadan kiiska Caayisho Ilyaas Aadan. Laba jeeroo hore ayaa kiiska Caayisho Ilyaas Aadan waxaa maxkamadda horgeeyey xafiiska xeer ilaalinta ee Puntland, iyadoona xilligaas maxkamaddu wax go-aana aysan ka gaarin. Sidoo kale maxkamadda ayaa fasaxday toddoba ruux oo kaleeto oo eedeysanayaasha ka mid ahaa, kuwaas oo maxkamaddu ay tilmaantay inaysan wax dembiye lahayn.
Gabadha dhacaankeedii iyo ciddiyaheedii iyo iyaga dhacaamadoodii oo lasoo baaray, Nairobi lagu soo baaray, caddaymihii maxkamadda uu hor keenay oo muujinaya inay isla falgaleen toddobada kale, laakiin uusan keenin, eeddiisana uu ku ururiyey, maadaana wax caddaymaa u hayn in la dhaariyo. Maxkamadduna ay dhaarisay. Maxkamaddu waxay amraysaa lambarka afraad ilaa lambarka 10aad xorriyaddooda in loo sii daayo sida ugu dhaqsaha badan. Saddexda kale oo uu ku soo gebagabeeyey, maadaa ay caddayntaasu muujinayso inay nimankaasu gabadha nimankii kufsaday, dilay, qafaashay, dhibtaa u geystay ay yihiin. Markaanu qoraallada akhrinayna ay saa muujinayso inay yihiin saddexdaasu nimanka marna aan laga saari karin ee sameeyey dhibtaa ee Caasho ku sameeyey inay yihiin, maadaa ciddiyihii iyo taabashadii waxaa la yidhaahdo dhacaankii laga helay. Xukunkii maxkamadda. Maxkamaddu waxay ku xukuntay saddexdaas eedaysane oo ah Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Degel iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame dil toogasho ah oo dowladdu ay ku samaynayso dilkaas ay u xil saaran tahay iyadu inay fuliso. Wabilaahi tawfiiq. Fariis.
Deegaanada Puntland waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey kusoo laablaabanayay falalka lidiga ku ah dumarka, waxaana jiray falal kaleeto oo kufsi ah oo ka dhacay deegaanada Puntland, balse kiiska Caayisho Ilyaas Aadan oo ahayd gabar 12 jira ayaa qabsaday baraha bulshada iyo sidoo kale hadalhayntiisa oo ka jirtay deegaanada Soomaalida oo dhan.
Yaxya, waa mahadsan tahay. Wararka Muqdisho ayaan dib ugu soo laabanaynaa. Qaraxii goordhabeed laga maqlay degmada Hodan ee Muqdisho, markan waxaa stuudiyaha ugala sugan Cabdiraxmaan Maxamuud Cilmi Koronto oo la socday xogta qaraxan. Koronto, soo dhawow, faahfaahin naga sii qaraxa ka dhacay degmada Hodan iyo khasaaraha ka dhashay.
Waa mahadsan tahay Ibraahim Bashka. Goor sii horeysa qarax gaari lagu xiray ayaa waxa uu ka dhacay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Qaraxa waxa uu ka dhacay isgoyska Taleex. Qof ku sugnaa goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa Simba wuxuu u sheegay in gaariga uu ku xirnaa, waa qaraxa uu ku xirnaa gaari nooca Soomaalida uu taqaano Hilux, isla markaana ay saarnaayeen laba ruux oo midib caddaan u ahaa ama ajnabi. Wuxuu sheegay in labada ruux ee qarax ay ku dhaawacmeen, islamarkaana loola cararay goobaha caafimaadka ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxa uu sheegay in si deg deg ah goobta ay kusoo gaareen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee goobtana la xiray.
Degmada Hodan, gaar ahaan isgoyska Taleex, muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa kusoo badanaya qaraxyada gawaarida ee lagu xiro. Dhowr jeer oo hore waxaa halkaas ka dhacay qaraxyo gawaari lagu xiray oo dad shacab ah lagu dilay iyo mas'uuliyiin ka tirsanaa kuwa dowladda federaalka Soomaaliya. Ilaa haatana ma jirto qof sheegatay mas'uuliyadda qaraxan, waana qaraxii ugu horeeyey bishan Ramadaan sidaan u gudagalnay ee ka dhaca magaalada Muqdisho. Inkastoo ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya ay muddooyinkii ugu dambeeyey ay kordhiyeen howlgallada ay ka sameeyaan magaalada Muqdisho ee looga hortagaya qaraxyada iyo dilalka.
Koronto waa yahay qofka ajnabiga ahaa oo gaariga saarnaa aada noo sheegtay, haddii aan ognahay dal uu kasoo jeedo ama waxa uu ahaa.
Xiriiro aan la sameynay hay'adaha ammaanka weli nooma suurtagelin inaan helno.
Taliyihii howlgallada ciidanka isku dhafka gobolka Mudug ayaa u geeriyooday dhaawac Al-Shabaab ay u geysteen gudaha magaalada Gaalkacyo ee bartamaha Soomaaliya. Ayaan Yuusuf Faarax ayaa faahfaahinaysa.
Allaha u naxariistee, waxaa saaka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ku geeriyooday Dhama Khaliif Nuur Shiil oo ka tirsanaa saraakiisha sare ee ururka Guulwada ee ka howlgala magaalada Gaalkacyo. Sarkaalka ayaa xalay lagu dhaawacay magaalada Gaalkacyo, waxaana rasaas ku furay kooxo hubeysan xilli uu kasoo baxay masjid ku yaala gudaha magaalada. Dhaawaca sarkaalka ayaa isla xalay la dhigay isbitaalka magaalada Gaalkacyo, balse saaka ayaa la xaqiijiyey in uu u geeriyooday dhaawacii soo gaaray. Gudoomiyaha magaalada Gaalkacyo ee Galmudug, Xirsi Yuusuf Bare, oo la hadlay warbaahinta Simba, ayaa Simba u xaqiijiyey geerida Khaliif Nuur Shiil, taliyaha ciidanka isku dhafka magaalada Gaalkacyo, oo xalay kooxo hubeysan ay ku dhaawaceen Gaalkacyo.
Taliyihii xala dhaawac soo gaaray buu u dhintay saakay. Qaabka loo dilina anagu ma xaqiijin karna ilaa hadda, qaab qabiil adaan kaa maqlaa, laakiin waxaan xaqiijin karnaa ilaa hadda taliyihiina xalay uu dhaawacmay uuna u geeriyooday dhaawacii.
Ilaa iyo hadda cid loo soo qabtay miyaa jira?
Ma ilaa iyo hadda waa la raadinaya, maana wax loo soo qabtay ma jiraan. Waa ku salaamaya aada.
Geerida Dhame Khaliif Nuur Shiil waxaa ka tacsiideeyey taliska ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qeybta 21aad. Ururka Al-Shabaab war ay kusoo qoreen boggooda ay bulshada kula xiriiraan ayaa waxa ay kusoo qoreen in dhaawaca taliya Nuur waa Khaliif Nuur Shiil ay iyagu ka dambeeyeen.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka iyo maamulka magaalada Marka ayaa heshiis kala dhex dhigay beelo dhowaan ku dagaalamay duleedka magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose. Waatan Sahre Ibraahim Yuusuf.
Waxaa maanta magaalada Marke ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose lagu qabtay kulan lagu heshiisiinayo beelo ku wada dagaalamay magaalada Marke ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Kulankan ay soo qabanqaabiyeen maamulka magaalada Marke iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxaa lagu heshiisinayay beelo ku wada dagaalamay magaalada Marke ee xarunta gobolkaasi Shabeellaha Hoose. Kulankan dib u heshiisiinta maanta lagu qabtay magaalada Marke ayaa waxaa kasoo qeybgalay odayaal kasoo kala jeeda labada beel oo dirirta ku dhex martay, waxaana la isku gartay in la heshiisiyo islamarkaana waawaan nabadeed la dhex dhigo, xiisada gudaha magaalada Marka laga dareemayna la xaliyo. Nabadoon Cabdalla Bashiir oo ka mid ah odayaasha kulanka dib u heshiisiinta lagu heshiisinayo beelaha ku wada dagaalamay magaalada Marka lagu qabtay ayaa waxa uu la hadlay idaacadda Simba ee Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in kulankan maanta guddoomiyaha Marka iyo taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ay goobjoog ka ahaayeen, islamarkaana waxyaabo badan lagu dhameeyey.
Ka dhawaajiyey in labada beel laiskugu keeno, ay soon dhexdiisna isku kuraafiyaan. Wuxuuna ka dhacay xurunta gobolka degmada Marka. Maamulka oo dhan waa u dhamaayeen, odayaalka iyo waxaa laiskugu keenay waxgaradka iyo dhalinyarada oo dhan waa laiskugu keen, waa laisku gacmajiyey, waa isku cafiyey, meesha lagu afuray. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiyaha maamulka degmada Cabdullaahi Axmed Axmed Waafow iyo taliyaha 14-ka ciidanka 14-ka Oktoobar iyo dhammaan nabad sugidyaha dhammaantooda waa joogay. Waxaa ka qayb ahaa horta in lais cafiyo oo wax walba oo laiska galay in laiska cafiyo soonka dhexdiisa, wixii kalena oo musaabaad oo dhaqan ahna in lagu wada tashto, tartiib tartiib loo wado howlaha, tartiib tartiib loo wado. Laakiin hadeertaan in lais cafiyo, laisla dhaqmo, beeraha laisla daaqsado, xoolaha laisla daaqsado, wixii ka dhaqan ahayna tartiib tartiib loo wado. Labada beelood wax cabasho qabay ma jiro, wax dhibaato qabay male. In walbana waa laisku gacmo jiiday, sidii loo rabayna waa u dhacday, alxamdulilah. Wixii ka imaan doona Allahu yaclam, taas gooni waa, laakiin hadda waa laisku gacmo jiiday.
Beelahani maanta dib u heshiisiinta loogu sameeyey magaalada Marka ayaa waxa ay ku dhowaad 6 sano ku wada dagaalamayeen magaalada Marka ee xarunta gobolka Shabeellaha Hoose.